Had bay ii tahay maanta mashiinka aan dul taagannahay. Aad baanu u raadinay mashiinkaasi inuu yimaado, waa yimid maanta, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Arrin kaloo aniga aada culays igu ahayd baa jirtay oo dadka xanuunsan ee keliyaha loo sifeeyo, waan arkay in loo qaado Hargeysa iyo Jigjiga. Waan dareemi karnaa dhibaatada ay ku hayaan. Ceergaabaan ku soo arkay dad caynkaasoo iyagana laga soo qaaday halkaa oo jidka intaa le kani waa u dhow yahay. Alxamdulilah, agaasimaha cusbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Axmed Weli, waxa weeyaan dadaal weyn buu ka galay mashiinadaasi inay maanta yihiin mashiinno aan leenahay way ku filan yihiin. Wasiirka waan uga mahadnaqayaa. Waxaan rajaynaynaa oo aan wasaaradda caafimaadka oo maanta halkan ku dhan, maamulka caafimaadka ee gobolka, isuduwiya, agaasimiha joogaan, mashiinkaa in la ilaaliyo iyo mashiinada kaleba. Qof dambe oo keliya loo soo sifaynayo, loo maydhaya, inaan la geynin meel kale. Wixii dhiman halana weydiiyo. Aad buu gacan weyn uga geystay agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa arrintaas inay dhacdo oo mashiinada la helo. Camuud Foundation iyagana way dadaaleen oo laba mashiino cusub baan ka soo qaaday oo ay keeneen daraad. Waan ku dadaalanaa. Wax kale haddii la waayo, qof xanuunsanaya in laga qaado halkaa, badhasaabka, isuduwaha caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka, duqa magaalada, intaba iyo inta kale waxaan ku boorinayaa mashiinada in la ilaaliyo horta marka hore, in la dayactiro. Mashiinkaasi waa qaali, in yar buu yaallaa waddanka, maba yaalla isaga noociisu weli. Mashiinkaana ha la ilaaliyo. Oo waxaan ku farayaa markaa isuduwaha iyo weliba agaasimaha cisbitaalka, mashiinkaasi ha la ilaaliyo oo hanti aan leenahay ha laga dhigo. Yaan laga dhigin mashiin la iska keenay oo dadkii loo tareengeliin lahaa iyo ciddii iman lahaydna. Wasiirka iyo agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa waan ka wada hadlanaa. Mashiinka ha la ilaaliyo, mashiinada kale o dhan ha la ilaaliyo. Qof dambana yaan agaasime yaan la qaadin oon Hargeysa iyo Jigjiga la geeni, keliya laga soo maydho. Shanta iminka yaallaa way ku filan yihiin, waan soo kordhinanaa. Wax kale haddii dadka loo qaadayo, qof xanuunsan oo la qaadayo oo jidka intaa laag la sii marinayo yayna dhicin. Hadday dhacdo idinkaa u qoon labadiinaan isuduwaha iyo agaasimaha baanu haystaa, waayo waa in la xisaabtama. Ilahay idinka waxaan rajaynayna inaan mashiinadana ilaalino, baahida dadka Ilahay dadkeena hana caafiyo.